Waxaan joognaa deegaanka Bandar Guuleed ayaan joognaa.
Meeshan maanta aan joognaa waa deegaanka Bandar Guuleed oo aan safar shaqo u soo aadnay, annagoo soo kormeeraynay waxqabadkii iyo shaqadii meesha ka socotay. Oo Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad Ilaahay baa nicmadaasna siiyey, nabad nagu keenay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii shaqada meeshaan ka qabtay. Meeshaan sanad gudihiis waxaa la qabtay, horey waxaa loo soo qabtay in ceel la qoday oo shaqadaasi hore u dhammaatay, ceelkaas iyo haamankiisii iyo guryihiisii. Waxaa 3dii bilood hadda lasoo dhaafay la qabtay in warshadii biyaha sifaynaysay la keenay oo dad iyagu ganacsigii ay ka fureen, maadaama ceelka biyihiisa xoogaa ay adkaadeen. Warshadii hadda ay shaqaynayso oo dadkii aad uga mahad celiyey. Waxaa haddana la qabtay xaruntan hadda aan joogno oo xarun waqafa ah oo dadka martida iyo masaafirka loogu talagalay, oo ka kooban laba qol iyo hool 7 mitir ah iyo barando la dhisay hadda 2 usbuuc ka hor, iyo masaajid asagana la dhameeyey oo diyaarsan. Waxa u haray waxa weeye, waad u jeedaan, waa rinjigii iyo nuuradii kaliya, wax kale uma dhimana. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii dhaqaalahaas bixiyey ee walaalaha samafalay deegaankan in la nooleeyo, meeshaani masaajid ay hesho, meel dadka masaafirka iyo masaakiinta iyo dadka deegaanku ay ku nastaan oo ayagu ay leeyihiin, ayadoo dantii shaksiga laga hormariyey dantii caamka ahayd ee aan dadkii shaqadan qabtay aysan ayagu gurya dhisan ee ay hormariyeen dadka walaalka ee masaafirkaa ama jidka ku jooga ama deegaanka degan inay meeshii ay degi lahaayeen iyo meeshay ku noolaan lahaayeen loo sameeyey. Waxaa kaloo meesha u baahan tahay oo baahi ka jirta ah inay meeshaan u baahan tahay isbitaal oo dhul Gaalkacyo ka dheer, ilaa 83 kilomitir bay Gaalkacyo u jidhaa. Waxay u baahan tahay isbitaal, waxay u baahan tahay iskuul, waxay u baahan tahay soolar oo ceelku u baahan yahay, waxay u baahan tahay biyogelin. Markii horeo dhulku uu cusbaa biyaa la soo geliyey, laakiin biyogelin intaas ka heer sarreeya ayay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay ceelka meesha laga qoday iyo meeshaan jidka ee guryaha laga dhisay ee masjidka iyo guryahan laga dhisay waxay isku jiraan 517 kilomitir. Geesaha meelo ka midana way kasii badan tahay intaas. Waxay u baahan tahay dhulkaas kala dheer haan in loo dhiso oo deegaankan macnaha loo sameeyo haan dadkaas biyaha u kaydisa, oo tubada intaas la-eg aysan suurtagal ahayn dhulkiioo kala dheerdheer iyo biyihiiyo haanta ceelku inay buuxdo, oo haantaas 250 bay qaadaa la buuxiyo maahane aysan biyuhu si xayiya ku imaanayn. Waxay u baahan tahay haan kale in loo sameeyo. Ceelku wuxuu u baahan yahay bam. Bamka ceelka ku jiraa markii la istaaro ugu yaraan 4 saac iyo bar ayuu haanta ku buuxiyaa. Waa bam aad u liita. Wuxuu u baahan yahay ceelasha kaleo hadda dariskeenna bamku 1 saac ama 1 saac iyo bar ayuu haantaas hamaha noocaasa ku buuxiyaa. Waxaan leenahay dadkii walaalaha ahaa ee shaqadan qabtay, ee samanfalay, ee masjidka dhisay, guryahan dhisay, shaqadan qabtay, waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba Allah idin liibaano, wax khayr ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Dadkiinni baad wax u qabateen, deegaankiinni baad wax u qabateen, wax waqafaad la baxdeen, aakhiradiinni aad ula baxdeen, waalidkiinni baad u bixiseen, naftiinni aad ula baxdeen. Annaguna waxa weeye dadka deegaanka iyo annagu waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan kaloo sheegaynaa dadkii aan ka qayb qaadan ee walaalaha ahaa ee dadkaa wax qabtay la mida, iyaguna inay ka qayb qaataan oo ay qaybtooda qaataan oo baahidaas aan soo sheegnay ay wax ka qabtaan. Waxaa jira dad badan oo masaakiina oo deegaanka degan oo aan hanti haysan oo iyagu haatan meeshii degi lahaa in la kaalmeeyo u baahan, tabaray ku degaan aan hayn. Waxyaalaha sanooyinkan dambe deegaankan ragaadiyey waxaa ka mid ah in dadku ay dhirtii jarahayaan oo dhirtii la baabi'iyey oo dhirtii waddanka laga xaalufiyey, mid dhuxul loo shido iyo mid waab laga dhiso iyo mid la raro iyo mid qoyaan lagu jaro. Waxaa laiska wacyigeliyey oo sharci laga soo saaray in aan dhirta la jarin.
Waxaad ogtihiin oo hadda Facebooka ku jidha in shir maalin dhoweyd ka dhacay Gaalkacyo, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano Galmuduga iyo odayaasha reer Galmudug ee gobolka Mudug ah dhammaantood ay ka qayb galeen, in la soo saaray inaan dhirta la jarin, dhuxushana la joojiyo. Dadkii marka deegaankan deganaa, maadaama dhirtii aan la jarayn, iyaguna aysan awood lahayn, waxay u baahan yihiin dadka walaalkaa oo samafalayaasha in macnaha wixii aan waxaysan la caawiyo, lagu caawiyo wuxun yaroo laamiyeeriya, wax shamiito ah, wax yaroo maaragtay alaabtaas hadda magaaladaas laga helayo sida xararka oo kaleeto, oo dhul haatan annagu aana wax ka qaban karin laga keeno, annagu hadda aana lahayn dhirtaas lama jari karo aana oran karin oo aan deegaankayaga ahayn, ee hadda suuqii taal in iyada la soo gato, ee meeshay geedka ka jari lahaayeen ay xararkaa soo gataan, ay bira saartaan, alwaax saartaan, deeqlada saartaan, dhirta la jarahayo la joojiyo, deegaanka la nabadgeliyo. Meeshaan waxa weye waxay ahayd markii hore dhul omas ah oo xooluhu ay ku noolaadaan, laakiin dadka iyo dunyadu aq ugu baabi'in jireen. Meel hadda indhahaygu muuqdaan ujeedo, ninbaa wixii 17 halaad ayaa waxay iga baqsaday aq. Marka biyaa la helay, markii biyo la helay, haddaan dhirtii jarno, deegaankii waxba umaana soo kordhin, lugooyaan soo kordhin. Waxaa la rabaa nicmada la helay ee Ilaahayna siiyey ee biyaha ah in lagu daro in dhirtii la nabadgeliyo, deegaankii uu soo koro, dadku ay noolaadaan, adduunyada dhirtii la daayo, nicmadii Ilaahayna siiyey la maaragtay la tashiilo, maaragtay aan lagu cayaarin. Waxaan leenahay marka dadka walaalka ee arrintaas horay uga qayb qaatana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Adduun aakhiraba Allaha liibaano. Dadka kale oo ka dambeeyana waxaan leenahay, walaalayaal, ka qayb qaata. Wax badan bay meesha u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay. Waa dhul magaaladii ka fog, waa dhul safar dheer ah, waad garan kardhaan, 80 iyo dhowr kilomitir oo ciid ah, oo dee jidku saad aragteen aad ka wada qabtaan, qof daba jira, qof guda jira, dadka in badan ay og yihiin. Waxaan rabnaa marka in dadka hay-adaha samafalka ama Galmudug ama dowladda federaalka ama cid kasta ee deegaanka ka shaqeeya samafala ee hay-adaha samafalka gobolka Mudug iyo Galmudugba ka shaqeeya inay meeshaan indho gaara ku fiiriyaan, inay hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday tahay waxyaalo kale oo dadka quudinta ah oo Ilaahay dadka wax ugu soo dhiibo, in il gaara lagu fiiriyo. Dadkii shaqadaas qabtana waa u mahad celinaynaa, kuwa kale oo bixin doonana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan uga gudbahayaa dad walaalahaya oo safarkan ku wada soconnay, oo Cali Xirsi iyo Qalinla Warsamo Cadar iyo Cabdikaafi Deyndeyn, oo iyaguna warka qaybtooda qaadan doona ayaan uga baxayaa. Walaalayaalo, waxaan rabnaa in arrintaas il gaara lagu fiiriyo.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Badarguuleed Faarax Jeex oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha Julaay 2023. Meeshaan Badarguuleed waxaa ugu horreeyay wax ka qabtay NGO-ga Baytumaal oo motoor ka qoday. Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahad celina NGO-gaas marka koobaad. Marka labaad, jaaliyadda dalka u dhalatay ayaa waxyaabo badan ka qabatay oo ay ka mid yihiin warshadii biyaha macnaha sifeynayso, macaanaynayso, xareedda ka dhigaysay, masaajidkii lagu tukan lahaa, xaruntii bulshada. Waxyaabahaas o dhan ayay ka qabteen jaaliyadda deegaanka u dhalatay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, maalkooda Allah barakeeyaan leenahay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan sidoo kale rabnaa inay kaalin ka qaataan si lamid ah jaaliyadda deegaanka u dhalatay dadka aan wax ka qaban ilaa iyo hadda weli, ayagana waa sugaynaa. Waxaan rabnaa inay kaalintooda ka qaataan oo ay wax ka qabtaan. Oo meeshaan hadda waxaa ka dhiman, sidaa ujeedaan, iskuulkii, waxaa ka dhiman isbitaalkii, waxyaabaha lafdhabarta u ah bulshada weeye. Waa meel 23 kilomitr u jirta, 83 kilomitr u jirta magaalada maaragtay Gaalkacyo. Deegaan weyn ayaa ku hareeraysan oo runtii ambalaastu xataa ay ku adag tahay. Waxaan rabnaa marka jaaliyada deegaanka u dhalatay sidii Afruaqa oo kale ay uga dhiseen isbitaalka tanna inay maaragtay isbitaal ay ka qayb qaataan oo kaalintooda ay ka qaataan. Intaa kadib waxaan kaloo rabnaa wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo hay-adaha ku shaqada leh oo developmentiga caafimaadka ka shaqeeya iyo dowladda federaalka wasaaraddeeda caafimaadka intuba inay meeshaan ilgaara ku fiiriyaan oo ay ka soo qayb galaan oo ay ka qayb qaataan baan rabnaa.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo midda federaalku ayaduna sidoo kale inay iskuulka ka qayb qaataan ayaa rabnaa. Hay-aduhu waxay u badan yihiin meelaha magaalooyinka u dhadhow. Meeshaan xoogaa 83 kilomitir bay jiraa, way fog tahay. Waxaan rabnaa inay tixgelin gaara iyo fiiro gaara ay siiyaan oo ay ka qayb qaataan oo juhdi ay ku bixiyaan, maadaama ay u shaqaynayaan bulshada. Bulshada daryeelkooduna waa inay isbitaal iyo waxbarasho labadaas ay helaan. Aad iyo aad baan u codsanaynaa. Mana rabno warkaygu inuu iska baxa keliya, waxaan rabnaa war waxqabad leh, la ixtiraafay inuu noqdo oo ay ka qayb qaataan. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Awalaha hore, Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo halkaan isugu kaana keenay ayaan mahad celinayaa. Waxaan joognaa maantay oo taariikhdu tahay 26-dii bishii toddobaad 2023-da. Waxaan joognaa deegaanka Bandar Guuleed ayaan joognaa. Sidii walaalihii iga horreeya u sheegeenba, anigoo magacaygu yahay Islaam Yuusuf Warsame Qalin leh, laba qodob ayaan halkaan maantay muhiimaddu tahay aan kaga hadlaynaa. Qodob waa mahadcelin, wixii qabsoomay ka mahadcelintood. Qodobna waa baaq codsi oo baahida dhamman codsigeeda ah. Meeshaan iyadoo onley ah oo biyo lahayn ayaa ceelka u horreeyay waxaa ka qoday hay-adda Baytulmaal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha maalkoodana ha barakeeyo, adduun iyo aakhirana Allaha ku liimaan. In allaaliya intii ka qayb qaadatay xoog iyo xoolo iyo maskax iyo muruq waa uga mahad celinayna. Nolosha aas-aaskeeda ugu horeeya waa nabad, qodobka ku xigana waa biyo. Nabaddii Ilaahay baana siiyey, waa la helay. Biyihiina waa la helay, Ilaahay baana siiyey. Qodobka ku xigana waa caafimaadka, waxbarashada. Marka maadaama nabaddiina Ilaahayna siiyey, biyihiina Ilaahay keenay, waxbarashadii iyo caafimaadkii labadaas oo muhiima waa dhiman yihiin. Sidoo kale meeshaan maanta aan joogno aad u jeedaan oon ka hadlayno waa hoolkii martida. Sidoo kale waxaa dhisan masaajid aad arki doontaan sawirkiisa ama hore aragteen oo qof qaasii dhisay iyo walaalaha dhisay midaanba dhammaanba waan mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay maalkiina ha ku barakeeyo, adduunyadiinna iyo aakhiradiinnana Ilaahay ku liibaan. Waxaad la baxdeen wax ka badan Allah kugu bedelo. Waan kaga mahad celinaynaa intaad qabateen, 100% baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan marka maanta mahad celin kadib, intaas mahad celin kadib, waxaan codsanaynaa oo baaq u diraynaa cid allaaliya ciddii ku shaqo leh, hay-adaha samafalka, cid walba oo barnaamijka ku shaqo leedahay, waxbarashada, caafimaadka. Waxaan codsanayaa Galmudug ha ahaato, federaal ha ahaato, in laga qayb qaato. Waa deegaan aad u ballaaran, iskuulla ma leh, caafimaadna ma leh. Waa deegaan bilow ah sidaad la socotaan. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, loogu dadaalo. Waxaan baaq u sii diraynaa oo ku sii adkaynaynaa haddana mar labaad jaaliyadaha iyo dadka muxsiniinta ah iyo jaaliyadaha qaas ahaan deegaankan ka soo jeeda inay deegaanka wax weyn bay u qabteen, waxa dhiman inay israaciyaan ayaan codsanaynaa oo baaq ugu diraynaa. Intii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa, inta ka qayb qaadan doontana sidoo kale waa u mahad celinaynaa, waan uga ducaynaynaa. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan ka codsanaynaa baaqanaas markuu idin soo gaarayo fariinteennaas inayna ka gudbin, inaad ka qayb qaadataan, u dhaganugulaataan. Waa deegaankiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna waxaad wax u qabanaysaan, waa naftiinna waxaad wax u qabanaysaan. Keyd aakhira ayaad dhiganaysaan. Maalka waxaa lagu leeyahay wixii la hormarsado aakhiro loola baxo waa waxa akoon dhigatay, ayaga ayaa lagu leeyahay. Waxa la haysta lama leh, waayo waa laga tegaya. Haddaa ka tagtayna cid ku intifaaci doonta adu ma ogid meel la geyn la marin doono. Marka qof walbow waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Naftaada akoon baa u dhigaysaa, berri baad u baxsanaysaa, aakhira u baxsanaysaa, maalinta qiyaamahaad Ilaahay la hortegaysaa oo maal iyo xoolo midna aan la wadan.
Oo walaal iyo wiil iyo ehelku garab taagan aan la arag ayaa loo baxsanayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad deegaankii iyo dalkii iyo deegaankii sidaad ugu danqateen mar labaad u danqataan, u istaagtaan, u dhaganugulaataan, baahida inta dhiman aad dhammaystirtaan oo istaagtaan ayaan ka codsanaynaa. Intii hore wax qabatayna 100% baan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad u mahadsan tihiin. Masaajidkan aad u jeedaan waa deegaankii Bandarguulada masjidka laga dhisay. Hal qof ayaa sadaqaystay inta xoog sidaa baqalnay. Marka walaalayaal, gabadhaas ku dayasho wanaagsan. Magaceeda way qarsatay, siday u qarsatay Ilahay khayrkii ha ugu qariyo, jannadana Allah geeyo. Ku dayasho wanaagsan ha lagu daydo. Waad u jeedaan, waxaa ka dhiman nuuradii, wax kaloo ka dhiman ma leh, iyo rooggii mutuleelkii baa yaalla warkaasa. Walaasheen waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, janna Allah kugu bashaara, waalidiinta iyo walaalaha iyo ehelka iyo awlaadaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada firdowso ha ugu bishaareeyo. Adduunkana Ilaahay hodan hayn ka dhigo, aakhirana janna hayn kugu ducaynay. Ha lagu daysado. Waad u jeedaan walaalayaal, adduunyada waa laga tegayaa. Qofkii maanta waxaan samaystay iyo qofkii maal Ilaahay siiyo waxba aan ka sadaqaysan oo ka dhintay, berri Ilaahay agta uma sinna, Ilaahay agta uma sinna. Laba qofoo waxa way safar galay oo qofna saad wato, qofna saad usoo wadan ayay kala yihiin. Marka walaalayaal, aan ku daysanno ku dayasho wanaagsan. Idan waxaa Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Dhammaanteen aan ku daysanno. Waa mahadsantihiin.
Masaajidkan aan joogno wuxuu ka dhisan yahay deegaanka Bandarguuleed. Masjidkan hal qof oo walaasheena gabar ayaa sadaqaysatay. Maasha Allahu, waa ujeedaan matuleelkii, safiitadii waa la dhammaystiray, nuuradiina way u taallaa. Insha Allahu waa dhammaystiraya haddii Ilaahay idmo, wax kale kama dhimana. Waxaan dadka walaalaha u sheegaynaa sida walaasheen inaad wax ola baxdaan. Walaasheenna waxaan rabnaa inaan u sheegno, walaalay, wixii aad la baxday masjidkii aan ku dhisnay wakaasa. Waxaan rabnaa inaan annaguna noqonno dad ammaanadii gutay oo wixii loo dhiibay ka soo baxay iyo ballantii. Walaasheenna aan u mahad celinno. Ilaahay ajar badan iyo xasanaad ha ku siiyo, adduun aakhiraba Allah ku liibaano. Adigana waxa weeye maalkaagii iyo dadkaagii iyo ahalkaagii Allah ku barakeeyo, waalidiintaadii Allah u naxariisto. Ilahay cimrigaaga adduun aakhiraba ha ku liibaano, cimrigaagana Ilahay ha barakeeyo, awlaaddaada Allah ha barakeeyo, ahludiin, ahlu tawfiiq, ahlu ijaaba Allah kaa dhigo. Intaasaan kugu mahad celinaynaa walaalay. Dadka kale walaalahaana haddee waxaan leenahay ku dayda oo sida walaasheen keligeed ay masjidkaas u dhistay, keligeed ula baxday, aan cid lale la arag. Aduunkuna haddee qofka Ilaahay wax siiyey wixiise wax kala baxo. Deegaankan baahi badan baa ka jidha. Intaas ayaa waxaan rabnaa kiliibkaas yarkaa inaan si gaara u xusno gabadhii walaashii masaajidkaan dhistay. Dadka kale walaalahana ayaguna qofka Ilaahay wax siiyey sidaasoo kalean wixii ay la baxaan ammaanada u fulinayna haddii Alla idmo, haddaan nabad qabno oon amarkaa nugu dhicin. Waxaana sawirkaas hadda u dhiibnay walaasheen. Hadda waxeedii waa dhiibtay, meelay ku baxeenna ma oga, laakiin waxaan maanta usoo kacnay oo safarka dheer usoo galnay inaan walaasheen maalkeedii meesha uu galay iyo masjidkii iyo shaqadii la qabtay inaan tusno. Waana u jeedaan, waana taasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.